Qaabiyey bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado, taasi oo ay kaga qayb qaadanayaan farxadda iyo soo dhoweynta hambalyada meherka ka dhacay maantay waddankaasi Jabuuti, kaasi oo u dhexeeya Jenaraal Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan iyo sidoo kale kaasi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto Haybade Ismaaciil Cumar Geele oo ah gabar uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Jabuuti. Intaasi kadib, halkaani maantay waxaa xafladani soo qabanqaabiyey bulshaweynta ku dhaqan magaalada Cadaakaasi oo markaasi farxadda kula qaybsanayaan lamaanaha xildhibaanka markaasi Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanka ka mid ah xildhibaanada matala magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada.